Jaalayaal, jimco wanaagsan. Waxaana maanta ku xasuusinayaa inaad ku sallida nebiga, Allahuma salli calaa Muxamed, kuna soo dhowaada muuqaalka maanta. Sheekada muuqaalka waxay ku bilaamaysaa Satya oo ka qalanjibiyey MBBS ee Hyderabad. Kadibna isaga iyo hooyadii ayaa waxay go'aansadeen inay Kunuur u guuraan, maadaama uu Satya shaqo ka helay mid ka mida cisbitaalada dowladda. Magaalada Kunuur gudaheedana waxaa joogta gabar saxafiyad oo aad caan u ah oo lagu magacaabo Moha Lakshmi. Moha Lakshmi ayaa ah mid ka shaqaysa warbaahinta ugu weyn ee magaaladaasi. Satya iyo hooyadiisii ayaa isu soo raacay walaashiisii ka yar, maadaamay xaas ahaydna iyadu waxay uga hartay Hyderabad. Markii halkan ay soo galeen, inantii saxafiyad ahayd ayaa guriga la tusay, waxaana ogaanaynaa inay deris yihiin. Iyadii ayaa soo kaxaysay oo si toos ah guriga u keentay. Maalintiisii ugu horeysay ee Satya ee booqashada cisbitaalka dowladda, waxa uu kula kulmay qof xaalad gargaar u baahan. Xirfadda ninkani badbaadinta degdega ee bulshada waxaa aad ula dhacay dhigtoorka meeshan oo lagu magacaabo Dr Robert. Kadib subaxnimadii xigtay ee aroortii ahayd wakhtiga la dhegaysanayay idaacadda maalinlaha ah, ayaa islamarkiiba Mahala Kashmi waxay xogtoodii ku gudbisay idaacadda, iyadoo markaasi ku dhaga hadlaysa dadka cusub ee imanaya magaalada. Islamar ahaanta cisbitaalkii uu ka shaqaynayay Satya ayaa waxaa la keenay gabar dhaawaca. Cid kale ma ah, waa Moha Lakishman. Aabaheedii ayaa waday, waxauuna u sheegay in gabadhiisi ay sun cabtay, laakiinse isagu markiiba waa uu ogaa inaysan sun cabin, waxauna ka dalbaday in tuubo weyn loo soo qabto. Iyana baqdin darteedii ayay u kacday. Satya waxa uu u sheegay in aragtidii ugu horeysay aan arkay adiga oo neefsanaya, saasaan ku xaqiiqsaday inaad been sheegayso, isagoo wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inay iska dhigto qof i sumaysay, laakiinse iyadu waxay sheegtay in aabbahaygii uu rabay inuu guur igu khasbo. Labadoodii markii ay guriga yimaadeen, waa gabadha iyo aabbaheedii, waxay ku wada doodayeen in markaasi ay guurka aqbashay in kale. Isla mar ahaanta odaygii ayaa markani si run ah u cabay sunta, waxaana la keenay cisbitaalka. Mohala Kashmin iyadu waxay ahayd mid aad u welwelsan. Satya ayaa u sheegay, aabbahaagii waa inaad ka bi'isaa welwelka, waana inaad aqbashaa wuxuu kaa dalbanayo. Mohala Kashmiinna isla markiiba way aqbashay. Odaygii markii sunta laga saarayna farxadiisii ayaa dib u soo laabatay, laakiinse waxaa la yaab ku noqotay markii Mohala Kashmi u sheegtay, qofka aroosanay ee aniga ma aha ee waa aabbahay. Odaygani 6 jirka waxa uu rabaa inuu aroos kale oo cusub uu galo, waxa uuna ahaa mid faraxsan maadaama gabadhiisa ay ka aqbashay. Sidoo kale sheeko yar ayaa jirta. Magaaladanna waxaa jira hal nin oo burcad ah oo ay dadka magaaladan oo dhamme ay ka baqaan. Xitaa bilayska magaalada ma ku dhiiran karaan inay hoos tagaan ninkaasi. Ilaa maalinkii dambe Satya uu arkay nimay waxyeelo u geysteen, waxauna si deg deg ah oo la cararay cisbitaalka. Intii karaamkiisa ayuu ninkaasi daweeyey, laakiinse Ilaahay idinkii waa uu ku guulaystay. Islamar ahaanta waxaa soo wacday hooyadii. Intuu wicitaankaasi ku mashquulsanaa, ciidamadii ayaa meesha yimid, waxayna bilaabeen in ninkan ay dhammaystiraan. Kadib waxa uu arkay burcadaasi oo sii socota. Isla markiiba waxa uu u yimaaday ninkii oo uu garowshad in hadda ninkii la dhammaystiray. Waxa uu bilaabay inuu ka daba qayliyo, laakiinse waxaa badbaadiyey dhigtoorka meesha ee Dr Robert. Ninka burcadda ayaa gadaal u soo laabtay, waxauna weydiiyey, waa kuma qofka aniga iga daba hadlay? Dhigtoorka ayaa sheegay, waa dhakhtar cusub oo hadda magaaladani yimid, oo uu bilaabay inuu ka raaligeliyo. Satya ayaa arrinkan ku wareersan. Isla markii dhigtoorka ayaa u sheegay, magaaladani hal nin oo keliya ayaa jira oo laga dambeeya oo lagu magacaabo Guru. Ninkani qof kasta uu dilo madaxiisii taallo geed ah ayuu ka sameeya, geedo badan ayaana ninkani u baxay. Dilkiis waxa uu bilaabay maalinka aabihiisii lasoo dilay. Hooyadiisii ayaa ku amartay in ninkaasi uu madaxa ka soo jaro. Maalinkii dambe dadka guri oo jooga oo dhami aad ay u cabsadeen, maadaama uu madax ninkii aabihii dilay uu la yimid dhex bartamaha magaalada. Islamar ahaanta ciidamada bileyska ayaa meesha yimid. Inta aan la kaxayn, hooyadiisii ayaa ka dalbatay in ninkani madaxiisa uu god ku rido, godkaana uu geed ka beero. Muddo badan ayuu dhalinyarnimadiisii xirnaa, ilaa markii dambe uu guuru uu soo baxay. Markan waxaa loo sheegay in magaalada uu nin kaloo burcad ah la wareegay hantida, xitaa qoyskooda ninkaasi ayaa qaatay. Maalinkii dambe ayuu ninkaasi u tegey, waxauuna si maskiinnimo leh uga dalbaday in hantidiisa dib loogu soo celiyo. Isagoo halkii loogu garaacay ayuu guriga yimid. Isla habeennimadii albaabka ayaa lagu soo garaacay, waxauna dalbaday in albaabka laga furo. Cid kale ma aha, waa burcadii oo markaasi la ordayay cadeemihii iyo sidoo kale hantidii uu lahaa. Sidee wax u dhaceen? Dib inoo.
Celi. Waana markii Guru lasoo weeraray. Guru ayaa bilaabay inuu raggan oo dhammi uu la dagaalamo, ilaa markii dambe ninkii burcadkaha uu qabtay. Cunugiisa yar ayaa meesha yimaaday. Arrinka ayuu fursad ka dhex arkay, cunugiisana sidii ayuu kusoo afduubtay. Hadda hantidoodii oo dhammi ayaana dib loogu soo celiyey, cunugiisii ayaana isna lagu wareejiyey. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey, Guru ayaa noqday nin laga cabsado. Xitaa ninkii ayaa gacanyaro u noqday oo mashaariicdiisii oo dhammi isaga ayaa la wareegay. Maalin Guru isagoo dagaalamaya waxaa caawimo siisay gabar lagu magacaabo Saweerna. Inantaasi ayuuna aad u jeclaaday. Wixii markaasi ka dambeeyey, xabsiga magaalada Kunuur oo dhami ugu weyn waxaa haysta nin lagu magacaabo Devraj. Isla maalinkaasna Dhakhtar Satiya ayaa u yimid si uu dacwad uga gudbiyo Guru. Qof kasta oo meesha jooga ayaa la yaab ku noqotay. Devrajna waxa uu sheegay inuusan dacwadaasi gacantiisa ku qorin, balse uu gacmihiisa ku qoro. Devraj ayaa u tegay gurigii ay joogeen Guru iyo xaaskiisa, waxauna maalinkaasi u wargeliyey in mid ka mida dhakhaatiirta magaalada uu dacwad ka soo qoray. Sidoo kale maalinkaas Satiya ayaa walaashiisa Haydarbaad uga timid, maadaama ay wakhtigeedii umulbaxa ay ku qaadato guriga hooyadeed. Intii ay wadada marayeen, baabuur xamuul ah ayaa markii hore cabsi geliyey. Isla mar ahaanta mid kale ayaa gadaal ka soo weeraray, waxauna garowshaday inuu hadda khatar ku jiro. Walaashi ayuu ku amray inay suunka xirato. Isla markiiba dhanka hore iyo dhanka dambeba laba baabuur oo aad u weyn ayaa laga keenay, ilaa markii dambe la keenay cirifka ugu sareeya oo ah meesha buurta oo ay adag tahay inuu meeshana ka gudbo. Raggaasi waa ay inuu cabsi gelinayaan, sidii ayayna meesha iskaga tageen. Waxauna walaashi ku wargeliyay in arrinkani ay ka qariso hooyadii. Dr Robert ayaa sidoo kale arrinkaasi ogaaday, waxauna bilaabay inuu oga dego ninkaasi khatartiisa, isagoo u sheegay: "Ninkani waa ninka xitaa aysan madaxdu dalka waxba ka qaban karin. Dhakhtarkii adiga kaa horeeyey, bal fiiri xaaskiisa iyo cunugiisa." Arrinkaasi ayay fajac ku noqotay. Isla markiiba waxa uu tegay saldhigga bileyska oo uu bilaabay inuu dacwadda u kansalo. Dhinaca kale, Guru ayaan aragnaa oo dhalinyarta xaafadda bilaabay inuu ku tartansiiyo dibi. Sidoo kale goobtaasi waxaa joogay Satiya iyo sidoo kale saxafiyadda. Isla markii dibigii waa uu soo baxsaday, Satiyana waxa uu bilaabay inuu gabadha uu badbaadiyo. Halkan ayay ka bilaamatay hasaabaha wakhtigoodii ugu horeeyey, waana dhakhtarka iyo inanta saxafiyadda. Xitaa labadani baaqoodii waxaa dareentay maamada. Laakiinse sheekadu waxay isbedelaysaa maalin dhammaan bukaanadii cisbitaalka joogay oo dhammi ay bilaabeen inay gargariiraan. Saddex carruurta ka mida ayaana maalinkaasi meesha ku geeriyootay. Waxauna garowshaday in dhibku ay tahay dawada. Dawada markuu hubiyeyna waxa uu garowshaday inay ka xajmi weyn tahay oo aysan ahayn dawadii loogu talagalay. Arrinkan ayuu aad uga murugooday, laakiinse markani dareenkiisii waa uu xakameyn waayey oo uu go'aansaday inuu arrinkani bileyska u gudbinayo. Saddexda carruur halka ku dhimatayna kiiskaasi cisbitaalka waa uu ka fogeeyey. Raggii arrimaha dawooyinkaasi la xiriiray ayaana markiiba meesha lagu soo xiray. Satiya ayaana warbaahinta laga sheegay. Guruna waxa uu amray in ninkaasi hadda lasoo qabto. Maalinkii dambe isagoo jooga dhex bartamaha magaalada Kunuur ayaa la bilaabay in gadaal laga weeraro. Guru ayaana soo dul istaagay, waxauna bilaabay inuu dadka hortoodii uu si xun ugu dilo, ilaa markii dambena isagoo dhaawac uu kusoo hordaldalay istaashuuga ugu weyn ee magaalada Kunuur. Habeenkii ayaa la gaaray, magaalada roob ayaa ka bilaabmay, laakiinse markaa waxay ogaadeen in Satiya uu meesha ka baxsaday. Satiya waxaa badbaadiyay Dr Robert iyo hooyadii, waxauna u sheegay in ninkani magaalada ay laga kaxeeyo, idinkuna halkan iskaga tagtaan. Maalinka uu dhakhtarkaasi baxsaday ilaa hadda 2 sano ayaa laga jooga. Xitaa shaatigiisi waxa uu saaran yahay istaashuuga ugu caansan ee Kunuur. 2 sano ayaa kasoo wareegatay baxsashada dhakhtarkaasi. Islamar ahaanta inan saxafiyad ayaa ku dhiiratay inay ninkaasi burcadka xog ka diyaariso. Macluumaadka xasaasiga ee halkaasi ka diyaarisay, Guuru waxa uu amray in gabadhaasi lasoo qabto. Hadda Satiya ayaa bilaabay inuu gabadhaasi badbaadiyo, waxauna soo laabtay isagoo isbatoore ah. Dhammaan cadowgii oo dhammi ayuu la dagaalamay. Askartii ayaana waxay bilaabeen oo uu Deevara hogaaminayay inay dhammaantoodii salaan u taagaan. Hadda Devraj waa uu yaaban yahay. Askarigii oo horey uga diiday inuu warqadda u qoro ayaa waxa uu noqday taliyihiisa. Waxaana ogaanaynaa in labadii sano uu galay xerada militariga oo uu bilaabay inuu tababar buuxda uu soo qaato, ilaa markii dambe uu noqday askarta kuwooda ugu firfircoon. Waxaana loo sheegay in goobta uu dalbado loo wareejin doono. Isagoo hadda ah sarkaal buxa oo dhammaystiran ayaa Kunuur loo soo diray. Hadda ma ah dhigtoorkii horey u jilicsanaa oo kale. Warkaasoo dhami ayaana magaalada oo dhami wareegayay. Xitaa waxa uu u tegay burcadka Guru. Devraj oo ahaa ninka saldhiggaani haystay ayaa lagu amray inuu nidaamka saldhiggan oo dhami wax ka bedelo. Isagii ayaana ka La bilaabay in askarta hortooda iyo xitaa burcadda lagu ileeyo. Burcad badan oo taagneed saldhigga hortiisana waxa uu bilaabay inuu meesha ku dilo, arrinkaas oo iyagoo dhammi cabsi ku beertay. Taliyihii ugu sareeyey ayaa meesha yimaaday isagoo la yaaba ninkani khaladaadka uu sameynayo, laakiinse isla markiiba waxa uu bilaabay inuu taliyaha u gacan qaado. Sidoo kale waxaa soo dhacay focus ninkan taliyaha ah shaqada looga casilayo, maadaama uu wada shaqayn iyo sidoo kale gacansaar uu la yeeshay burcadda. Sidoo kale miidiyaha magaalada oo dhammi ayuu la wareegay, xitaa waxa uu tegay miidiyihii ay joogtay Moha Lakshmi, isagoo go'aansaday inuu bulshada uu si toosa oo la hadlo. Waxauna bilaabay inuu codadka bulshada oo dhammi la hadlo, waayo waxa uu codsanaya hal qof oo dacwo sharciyeysan kasoo gudbiya ninka burcadka ah ee Guru. Dadka ayuuna rabaa inuu ka saaro cabsidani baahday uu ninkan ku beeray 20kii sano ee lasoo dhaafay. Guruyi kooxdiisana waxay sugayaan qofka jeelkaasi dacwad ka gudbiya. Ilaa maalinkii oo dhammi waxa uu sugayay qof dacwad soo gudbiya, balse cunug yar oo shahle ayaa goobta yimaaday, waxauna ku yidhi: "Maxay tahay shaqadaani hayse adigu? Waxaa la rabaa inaad wax barato." Askartii kale ee meesha joogay oo dhammi ayaa waxay sheegeen in cunugan yar uu yahay dhagool, uusan waxba maqlin hadlinna, balse waxaa mucjiso noqotay in cunuga yar uu bilaabay inuu hadlo. Waxauna markaa soo gudbiyey caddeen ah in gacanyaraha Guuru uu horay uga dilay isaga aabbihii. Maalin aabbihiisi ayuu u tegay, waxauna arkay aabbihiisi oo la dilaya. Sharqanta uu sameeyeyna cadowga ayaa maqlay. Isla marhaanta waa lasoo bursaday ilaa uu guriga kusoo dhuuntay. Walaalkiisii oo daaradda fadhiyay ayaana sidii lagu kaxaystay. Walaalkii iyo aabbihiina sidii ayaa lagu soo dilay. Wixii maalinkaa ka dambeeyeyna isagu waxa uu iska dhigay dhagool aan waxba maqlin, sidoo kale hadlinna, waana waddada keliya ee uu cunugan yar ku badbaaday. Isla mar ahaanta Satiya ayaa u ballan qaaday in xaqiisa loo soo dhicinayo. Labadoodii waa isu soo raaceen, waxayna yimaadeen goobta uu ninkaasi joogay oo weli waxa uu haystay ciidamo aad u tiro badan. In badan oo iyaga ka mida markuu dilayna fajac ayay ku noqotay isagii, ilaa markii dambena sidii lagu soo xiray. Sidoo kale Moha Lakshmi ayaa xabsiga loogu yeeray, iyadoo u malaysa in hadda jacaylkeedii hore ee Satiya 2 sano ka hor uu hadda hilmaamay, balse wax walba oo run ah ayuu u sheegay iyo in sidoo kale uu iyada weli uu jecel yahay. Markaasi waxa uu tegay cisbitaalka uu ka shaqaynayay si uu ula soo kulmo Dr Robert, balse waxaa lagu wargeliyay in dhiktoorkii uu shil u dhintay, laakiinse dhakhtarkii weynaa waa uu diiday inuu waxaasoo dhammi uu sheego, isagoo ku yidhi: "Aniga caruur iyo qoys ayaa leeyahay, mana rabo inaan nolosheeda baxar geliyo." Kadib dowladda waxaa soo dhacay focus kale oo ah in la raadinayo nin kale oo burcad ah oo weliba ku sugan Konoor. Markii hore Devraj waa uu qariyey, isla markii uu sawirkii arkayna waa uu gartay in ninkan uu yahay burcad magaalada kale ka soo baxsaday. Waxayna bilaabeen inay tagaan goobta laga heli karo. Iyagoo habeenkii iska qaxweynaya ayay bilaabeen inay dhexdooda foodo ku sameeyaan. Ciidamada halkaasi joogi aad ayay u tiro badnaayeen, laakiinse Satiya hadda ma aha nin caadiya. In badan oo iyaga ka mida markuu meesha ku dilayna, burcadkii waxa uu bilaabay inuu naftiisa la baxsado. Waxaasoo dhan Guru ayuu u sheegay, waxauna ku yidhi: "Sidaa ku badbaadi kartid waa inaad xanuun isku ridid, annaguna aan ku soo fasaxno." Balse qofka dhakhtarkiisa waa cid kale ma ah, waaba Satiya. Isagoo raba inuu jeelka ka cararana waxaa la bilaabay in si sharci ah loo xiro. Hadda dadka ugu dhow ama gacanyaraasha Guuru ugu dhow oo dhammi ayaa la bilaabay in la ugaarsado. Faanka Satiya oo dhammina Mahalakshmi ayaa qaabilsan. Dhammaan saxafiyiinta oo dhammi ayuu ninka taliyaha gacanta ku dhigay, si markaasi bulshada cabsida ku jirta looga saarana. Mooha ayaa u qaabilsanayd qaybta warbaahinta. Waxaasoo dhan waa u dulqaadan waayey ilaa markii dambe uu go'aansaday in gabadhaasi loo soo afduubo. Guruna markii Satiya ayuu wacay, isagoo u sheegay in hadda inantii saxafiyadda ahayd la afduubtay. Waa uu garan waayey waxa uu sameeyo, waxauna bilaabay in askartii oo dhammi uu ku amray in teleefoonadoodii ay soo saaraan miiska, sababta waa uu og yahay in Guru uu askarta dhexdoodii uu ku leeyahay shakhsiyaad u shaqeeya. Guru waxa uu raadinay inuu ninkaasi cabsi geliyo, laakiinse ma jirin wax teleefon ah oo la qabtay. Bilayskiina wax dhaqdhaqaaq amaba xarakaad ah ma sameeyeen. Waxa uu malay in isaga carruurtiisii la afduubanayo. Carruurtiisii ayuuna bilaabay in goob walba ay joogaan laga soo wado. Xitaa xaaskiisii uu jeclaa ayuu ku amray inay si khasab ah u soo tagto. Cabsi weyn ayaa soo wajahday. Isagoo u malay in ninkan uu wax damacsan yahay ayuuna sheegay in gabadhan hadda la iska sii daayo. Sidii ayaana inantii wariyad ahayd lagu soo fasaxay. Cisbitaalkuu dhakhtarkii weynaa ka shaqaynayay waxa uu arkay dadkii oo ka wada hadlaya sida xaqdarrada ah ee Robert loo dilay, balse ninka annaga tababarkana siinayana uu iska dhigaya nin wanaagsan oo uu qariyay dilka ninkaasi. Waxa uu xasuustay maalinkii Dr Robert la dilayay, maadaama uu ka qayb qaatay baxsashada Dr Satya.
Isagoo goobjooga ayuu ahaa, waxa uuna sheegay inuu arrinkan uu ka dhigi doono arrin shil ah. Satya ayuu wacay oo uu bilaabay inuu caddayn buuxda u hayo si uu markaa ninkaasi ugu soo xiro. Laakiin isla habeennimadii kiis kale ayaa soo gaaray oo ahayd in dhakhtarkii isaga hadda la duugay. Dhakhtarkii ayaa loo yimid isagoo weliba oo nool oo la duugay. Arrinkaasi cabsi weyn ayuu ku beertay. Isla markiiba waxaa soo wacay Gooro oo uu sheegay qof kasta oo aniga raba inay dacweeyo sidan oo kale ayaan u galaa. Waxauuna bilaabay inuu baaris uu sameeyo maadaama ninka odayga ah uu hayay cajilaad. Fartiisii oo go'day ayaa lasoo helay. Isla markiiba memory-ga ayaa laga soo dhexelay, kaasoo ah caddaynta keli ee hadda Guru lagu soo xirayay, maadaama la arkay isagoo dilaya nin dhakhtar ah. Isaguna waxa uu isku day inuu doorashada siyaasadda uu ka qayb galo isagoo damaashaadaya. Satiya ayaa yimaaday. Dadka iyo xitaa xisbigiisa hortooda ayuu bilaabay inuu kulleeti kusoo dhago, halkiina kusoo bahdilo. Dadka deegaanka oo dhami arrinkani fajac ayay ku noqotay, maadaama ninkii burcadka magaalada ugu weyna lagana cabsan jiray uu askari kulleetiga hayo. Horta kalsoonida iyo cabsidii badan uu dadka ku beeray sidaas ayay maalinkaasi ugu dhammaatay. Mana jirin xitaa qof burcad ah oo ninkaasi dhinaciisa tallaabo u qaaday. Saldhigga oo dhami ayaa aad u xoog batay. Bilayska ayaana waxay noqdeen kuwo laga cabsado maadaama ay Guruu soo xireen. Xitaa Guruu qof aan weligii arkin burcadda xiran oo aan xitaa weligood arkin ayaa ka cabsanaya. Guru xaaskiisii gabadhii habaarqabtadaheed ayaana waxay bilowday inay amarto dhammaan askarteeda si loo soo dilo Satya. Satya oo wakhti saqbaraxa gurigiisa iskaga socda, hooyadiisii ayaa soo wacday. Maamadu waa ay welwelsaneed iyadoo u malayso in dhiigoodii u wada shaqeeyo. Isla mar ahaanta inantii saxafiyadda ahayd ayaa timid. Intii yareed ee ku hormartay ayuu Satya noloshiisi ku badbaaday. Dabinkii loo dhigayna saxafiyadaasi ayaa ku dhacday. Iyadoo sakaraad ah oo hadda ku dhow inuu halbowlaha uu go'o ayuu bilaabay inuu si deg deg ah dhakhtar oo la cararo. Halkii ayaana saxafiyadii laga gaaray. Waxa uuna xasuustay waayihii quruxda badnaa uu la qaatay Moha Lakishmi. Sidoo kale waxaa soo gaaray war kale oo naxdin lah oo ah in ninkii burcadka jeelka laga sii daayo warqad damaanad ah. Guuro ayaan aragnaa oo keliya guriga jooga. Waxa uuna sheegay in ninkaasi keligu uu soo dilayo, balse uusan rabin in qof kale oo u gacan qaado. Halka dhinaca kalena Satiya hooyadiisi ayaaba garab u ah, iyadii ayaana bilowday inay dhiirigeliso oo ay bogaadiso. Wakhti saqbarxa magaalada oo dhami ayaa laiskugu soo baxay maadaama askari iyo burcad ay dagaalamayaan. Labadoodii ma jirin cid xitaa labada dhinac u kala gooshanaysay, waxayna ahaayeen kuwo dhankoodii ka dagaalamaya. Markii hore isku aweed ayay ahaayeen, laakiinse halkani askarigani ayaa waxaa la ina tusaya inuu tababar fiican uu soo qaatay, ilaa markii dambe burcadkii uu ka taagay taaladii uu isaga horay uga taagay mid la mid ah, isagoo ku yidhi: "Arrinkani waa waajibaadkaaga, waana sida keli ee lagaaga argudi karo maadaama aad dishay nin sumcad iyo magac ku leh bulshada dhexdooda." Dadkoo dhammi waa ay daaweynayeen. Hadda cabsida ku nuur oo dhammi ayaa suushay, waxaana la bilaabay in burcad kasta lasoo qabto. Odaygii Satiya ahaana waxa uu bilaabay inuu iska guursado gabadhii saxafiyadda ahayd ee Moha Lakishmi. Saaxiibayaal, halkani ayuu muuqaal ku dhammaaday. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkani. Insha Allah waa inooyi muuqaalkan kiisagalaa idankii. Mahadsanideen.